Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday.
Caruurtaydu jaamacaday ka wada qalanjabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka baxeen, waa dhargaan. Waa gabadhaydu waa arrimaha dibadda, islaantaydu xaggay ka waxaysaa.
Madaxweyne, waxaan ku xusuusinaynaa carruurta Soomaaliyeed oo dhan adiga aabbo u ah. Maantadan la joogo, fursadda adiga aad heshay kuwaada ay heleen ma aynan helin aabbayaal badan.
Marka ugu horraysa, wuxuu ninkaanu sheegay, madaxweynaha sheeganaya, in carruurtaa yaryarka ee hor fadhiya uusan shuqul ku lahayn mustaqbalkooda. Waxa keliya uu ka taxadiray oo uu isku ammaanayo.
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili waddankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha badda.
Tifaftirka wuu noo dambeeyaa, laakiin hadalka ninka odaga hal mar ila dhammayso.
Heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee galeen, faa'iidada anaga aan ku qabnaya wuxuu ahaa bahdilka ugu xumaa inuu naga soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrkan cashaamika u dambeysa isha waxaa lagu hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga filanayo in la taagay amba la sixray, waayo waxyaabo uu ku dhaqaaqay waxay ka yaabisay iska daa Soomaalidee xitaa caddaankii, waayo isagoo berigii hore Xabashida, Itoobiyaanka, Oromada buufin jiray oo diidi jiray inay heshiis wada galaan, maalintii dhoweyd waa kii badda u saxeexay. Balse ugu dambayn maanta waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh wuxuu galay deeqadii ugu weynayd abid. Intuu baraha bulshada soo fadhiistay ayuu dalka Soomaaliya cagaha ku dul istaajiyey isagoo ku tumanaya. Saxaafaddu soo fadhiistay isagoo halkaa ka sheegaya lehna amba ugu faanaya Soomaalida in carruurtiisu uu diray dhanka iyo dibadda oo ay maanta u maqan yihiin waxbarasho. Maanta madaxweynihii dhammaa wuxuu ku faanayaa faamilkaygu dibadday wada joogaan, nolol raaxa le bay ku jiraan, oo maanta lacagta idinka qaado iyagaan ku beelayaa. Taa marka laga yimaado, madaxweynihii laga sugayey inuu waddanka maanta jiilka cusub iyo jiilkii horeba waxbarasho free ah siiyo, danyarta u naxariisto, uu wax ka bixiyo, maanta wuxuu ku faanayaa uguna faanayaa inay carruurtiisu 100% ka level sarreyso. Maanta dadkii waxay kala soo dhex baxeen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in qiimaha Soomaaliya uu barbar dhigay carruurtiisa dibadda joogta, isagoo leh carruurtaydu maanta meel amniyay joogaa, balse adigu waxaad joogtaa meel bilaa amniya oo in yar kadib lagu qarxi karo.
Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaan ku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii.
Muuqaalkan markii aan daawaday xalay, dhowr waxyaalood oo kala duwan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Marka ugu horraysa, wuxuu ninkaanu sheegay, madaxweynaha sheeganaya, in carruurtaa yaryarka ee hor fadhiya uusan shuqul ku lahayn mustaqbalkooda. Waxa keliya uu ka taxadiray oo uu isku ammaanayo inay tahay inuu carruurtiisa oo keliya uu markaa xoolaha ummadda uu ku naaxiyo. Adinku shuqul idinkuma lihi, carruurtayda oo keliya umbaan mas'uul ka ah, ayagana horumar baan gaarsiiyey. Intaa ayuu message-ka xambaarsan yahay. Waa faan markaa uu ku faanayo Oo uu doonayo marka in loo sabciyo. Waxaad mooddaa inuusan ogayn ninkii u dhaartay carruurtan oo mustaqbalkooda iyo amnigooda u dhaartay inuu asagu markaa uu yahay. Waxaa kaloo igu soo dhacay laba xaaladood oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaa dhacay. Xaaladda ugu horraysa waa wiilashii asbuucii aynu soo dhaafnay inta diyaaradda lagu guray meydadkooda looga soo tegay Raas Kambooni, oo laga yaaba mushaarne $100 ama wax la mid ay qaadanayeen, oo caawa weli meydkooda uu bannaanka yaallo, oo qaar badanoo ka mid a xataa aan weli la aasinin. Sida ninkaa carruurtaa mustaqbalkooda ugu cayaaray oo uusan naftooda xataa uusan u fiirinin, uusan u dhihinin halkaa inay ku dhintaan dhallinyaradeen uma qalma, xataa uusan u oran, laakiin uu ku faanayo in kuwiisu ay horumar gaareen. Hooyada caawa wiilkeedu Raaskambooni ku dhintay maxay caawa dareemaysaa markay aragto muuqaalka? Xaaladda kale oo ayaduna la yaab kale oo qalbigay ku soo dhacday waa gabadhii yarayd oo markay iskuulkii aadday soo laabatay u timaadii gurigeedii oo la burburiyey, digreeta uu Xasan saxiixay ayadoo lagu burburiyey ayay u timaadday gurigeedii. Saake markay aragto marka inuu Xasan isku faaninayo, isku ammaanayo inay carruurtiisii horumar gaareen, jaamacado badan ka baxeen, marar badanna aynu aragnayba ayagoo xataa masaxyada siyaasadda lasoo fariisinayo ood arkaysa in ummadda xoog lagu barayo, la qasbayo, na lagu qasbayo inaan baranno. Mid gabar oo wadi jiray iyo mid dheeroo wiil ahaayoo daba socon jiray iyo xoog baadna lagu barayaa. Ma arkaysaa? Waa nin markaad arkayso cidda uu u shaqeeya keliya waa reer Xasan Sheekh wey. Allaylehe Soomaaliya qofka ay xaqa u lahayd markii aad fiirso Soomaalida maanta joogta ee munaafaqadda iyo qabyaaladda ka gudbi weyday, qofkii xaqa u lahaa inuu maamulo ninkaas u ah. Aad baan idiin salaamaya.
Ilmahayga familiga reer Xasan Sheekh in badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen, inta kale dabcan.
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne, run ahaantii inaad nin kartila tahay, ilmahaada aad ku dadaashay, waan kugu ammaanaynaa, waxaanu ku leenahay maasha Allah. Laakiin madaxweyne, waxaan ku xusuusinaynaa carruurta Soomaaliyeed oo dhan adiga aabbo u ah. Maantadan la joogo fursadda adiga aad heshay kuwaada ay heleen ma aynan helin aabbayaal badan, bal xaaladdaa jeexjeexday sidii walaalkii uu dhihi jiro kale. Sidaa darteeda, ka madaxweyne ahaan, ka aabba Soomaali ahaan, fadlan nimcadaada un ha u sheegin ummaddaasi masaakiinta ahee, la wadaag sidaasoo kale in ayagana nimcadaasi ay helaan. U diyaari bay-addii nimcada ay ku heli lahaayeen. Allah subxana wa taala ha idin baraka idin familkaada, maasha Allah. Kuwa kalena aday ku sugaayaan, la soco, aabba Soomaaliyeedo.
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ee galeen, faa'iidada anaga aan ku qabnaya wuxuu ahaa bahdilka ugu xumaa inuu naga soo gaaray. War Itoobiyaanka xunkaa anaga aan gumaysan jirnay oo laamiyada aan ku jiidi jirnay oo naga baqi jiray aaba shalay aqoonsi noogala qaada, micnaha asagaaba na aqoonsadayba anaga. Muuse Biixi shalay markii uu aqoonsi uga raadsanayo baddaas inuu saxiixo, waa wax la gartayba, sababtoo dal go-ayo ahaaba, ma fahantay? Laakiin ninkan Abiy Axmed waxaa laga baryaya 7 saacadood, war Soomaaliya inay mideysan tahay aqoonso. Maya, heshiiska halii saxiix, markaasaa aqoonsanaa. Haddaa xitaa ma aqoonsanaya uu dhahay midnimada Soomaaliya, Soomaaliya maba ii tirsanaba. Waa ninkii shalay Farmaajo dalada u hayay kabar oo saas u bahdilnaa. Warniyo Xasan Sheikho, qabaa la isdheeriyaa, bahdilkaa maxaa noogu soo jiiday? Abtiyo, maxaa kaa qaldan? War qab aa la isdheeriyaa, qab. Shalay Farmaajo dalad u hayay canugaa xunkaa hadda Abiy Axmed laleeh, adigana maanta taleefon xun. War horta Turkiya inaa xaas unahay horta waa qire. Turkiya xaaskiisa anahay, Soomaaliya maba nala dhahaba anahay. Turkiya intoo badeena iyo shidaalkeena iyo airportkeena iyo degadeena waxaasoo dhan maamulaya, Turkigaana qaba anaga. Ha, Turkiya horta aa iska furno anaga, ma fahanti? Xaas la qabaaba nahayba, Turkigaabana qababa. Wallaahi shacabka reer Somaliland wax ka wadaninimo badan ma jiro. Shalay wadankooda ayagoo aqoonsi la siinayo oo madaxweynahooda aqoonsi u raadinayo ayay madaxweynahooda kasoo horjeesteen, oo xitaa ayaga laftigooda ay diidayeen in badda Soomaaliya la dhiibo oo Etoobiyaan xun ah uu qaato. 80% dadka shacabka way kasoo horjeesteen, dad yar mooyaane oo maato ah. Runta markii laga hadlo, Soomaalida jacayl micnaha iyo maxaa la dhahaa wadaninimo kuma jiro, ee waxa weeye mataqaanaa walaalkooda inay hoos u dhigaan basay jecel yihiin. Hadda Somaliland shalay aqoonsigooda hadday heli lahayd.
Horumar fiican iyo wax la taaban karay soo jeedin lahayd. Wallahi Somaliland go-aankii ugu saxnaa abidaa gaarteen inaa Soomaaliya ka go'daan. Qabyaaladan iska dhaafa, horumarkiina tiigsada. War Soomaaliya dowladdan leh wax ka soo socda ma jiro. Intuu Turkiga saas noo maamulaya, anaga Turkiga xunkaa saas noo maamulaya. War shalay heshiiska nagula bahdilo, wallahi bilahi tala waa ka seex la ah. Somalilanay hore u socda, adinkaa walaalaheen ahe, maxaa la dhahaa, adinkaa idinka rabnaa inaa noqotiin dal adduunka lagu aan ku faani karno. Anaga kulley waaba dhimanayba, sababtoo ah Turkigaaba na qababa. Anaga iskhudbasiroo nagu qabaa Turkiga, xaaskiisaan ahay akhtu shayza dheh. War waxaan maatadaa ka waranayo bahdilka noo soo jeedeen, the fuck.
Ana waxaa gambargaawa ugu fadhiyaa kuwii dhahayeen baddeena iib maaha. Soo baxa, soo istaaga, waa iswada ogtihiin. Dagaalka keligeena igu dhaafi karteen. Waryaa Muuse Biixi 2 bil iyo 80 bari ankarbaashay ilaa iyo xilka laga qaado oo la dhaho necer la dhahaa loo dhiibo. Yaa laga yeelaa waxaas? Anaana khiyaanaysin. Anigu waxaan ba shakiyey wow markii nala dhahay shidaala la faagoyaa markabtaas oo Turkiga qorshe ku socotay. Ilaan markabta markii meesha la keenayo, markabta way baaraysay. Qorshe laba tayeeba ahayd, anaka maku ogeenay. Waxaana la dhahay taajiraan naqnaysi marka waana la keenay. Abbaa wasa khiyaanada lii qiyaamay aan bu oynoya. Ani naag adag ahay oo ku dhahay strong woman ah. Ani taajir la naqanani waa ogay, waa nii sheegi. War dhulkiin iyo badiini ilaalsadaani dhahay, waa diiday. Markabta lasoo diraayo badayba kala fiirinaysa, qorshaa wada. Hadda waa kaas malaayigeeni, nawarigeeni iyo qubaheeni Itoobiyaanka cunayaan, idinkana bisbaas iyo wax cuna Amaxaarta oo kale. Aabihiini iyo sharbuutadii, shakasuukadii, ukhbadii iyo doofaarta iyo baastaradii iyo surwaal madoobka iyo shakasuukadii iyo jarmaboy aabihiin hus maanta kabla. Waree Muuse Bixina adeerkayga u ahay, sababtaa ula dagaalayaanba ogeynan. Ani calankeyga waa kaas. Goodbye, bisbaas cuna maanta.
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili waddankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha, baddeenu iib ma aha.
Waaryaha Bilaal Futow keliya maxaad waa ti lagaa fadhiyi waayey maalmihii aanu heshiiska la soo gallay nimanka faraha badan le Itoobiyaankii? Maxaad imikaba soo hadli laada? Qabyaalad baa ku jarjartay oo ku googoysay, waxba isku fali maysid. Meeday Soomaalinimadii? Mee daljacaylkii aad ummadda saa u horruxaysay xaaluuska dumarka? Meedii hadal kiilaaye Sharma Boy mee isaguna? Kaalaya halka soo istaaga, naagayo naagu dhaa. Meeday iminka Soomaalinimadii? Dee iminka Soomaalima tiidin iska daa.
Tifaftirka wuu noo dambeeyaa, laakiin hadalka ninka odaga hal mar ila dhammayso.
Aliyuu baranaya, laakiin Etoobiya waana qabsanaya. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanaya. Dad baa waxay aaminsan yihiin in yacni intaasoo qarniba hadday isa qabsan, hadda kadib ay isa qabsaneen. Maya, duruuftiyaa isbeddeshay. Awal xabaday ahayd, seefay ahayd, dagaalay ahayd, laakiin hadda duruuftii waa isbeddeshay. Soomaaliya ma lahan immigration shaqeeya, ma leh. Cidda soo gele iyo goortay soo gashay iyo marka ay baxayso iyo cidda ay tahay ma jiro. Soomaaliya xuduud aad u dheeray Etoobiya lale, Xabashi la leedahay ama Itoobiyada casrigaa la leedahay. Etoobiya mar dhow 150 milyan ay noqonaysaa. Haddii la qaybiyo, afar loo qaybiyo ee meel ayna soo aado, Soomaalidu minority ay noqonayaan.
Waayahay, haddaadan intaas ninkaas odayga uu sheegay aysan kugu filnayn baraarujin, ma aqaano wax kale oo lagu sheegi karo, ma garanayo aniga. War dadkan 150 milyan oo qof ayay kusii socdaan. Fiiri, saddex qolaa ugu tiro badan Etoobiyaanka. Qolada saddexaad markaa kuu sheego adigaa yaabi doontid. Amxaarada iyo Oromada oo ugu badan iyo Amxaarada markii laga soo tago, qolada saddexaad ee ugu tirada badan Etoobiya ku nool waa ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasho ee diinta Islaamka heesato waay. Waa qolada saddexaad. Soomaalida waxay ka tira badan tahay Tagreeda. Soomaalida waxay ka tira badan tahay Tagreeda. Maanta meesha ugu cadaadiska badan Abiy Axmed uu xoogga saaro, jaajuusinta la dhigo oo indhaha lagu haayo, dadka lagu xirxiro, Dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeeda u badan. Maxaa yeele, baaxad ahaan markaa fiirisid dhulka Soomaalida, hadduu ka bilowdo kacaan iyo dadkii Soomaaliyeed inay isqabsadaan oo Soomaalinimada ay bilaabato, halista ugu weyn maanta miiska u saaran calaamada redka waayo Abiy Axmed. Waaya ninkaas odayga marka hadalka uu noo sheegay, Itoobiyaanka haddii afar qeyb loo qeybay, qeyb ka mid ah xitaa Soomaalida, yacni aniga waa aada u taryarnahay markaa runta isku sheegno. Dhul qurux badan, weynin badan, kheyraad uu ka buuxo waa heesanaa, laakiin anaga dhan waxaa nahay 20 milyan. Haddii kor loo boodo waay 20 milyan aa nahay Soomaalida. 20-ka milyan meeqaa nadiif ah? Meeqaa nadiif ah oo aysan wasaq ku jirin? Walaalow, commentiga uga soo jawaab adigoo qiyaas bixinaysid, estimate bix. Ani ahaan haddaa qiyaaso 20-ka milyan ee Soomaaliyeed, wallahi waxaa isdhihi karaa 5 milyana nadiif ah. Inta kale waa la sumeeyey, maskaxdaana laga sumeeyey, jirkaana laga sumeeyey, qabyaalad iyo qurun iyo fiiri. Hadda isma arki karaan Soomaalida. Ninka gobol hebel ka imaaday kan kale ee gobol hebel ka imaaday ma arki karo. Maxay kusoo xasuusinaysaa arrinkaas? Aniga waxyaabo badan ayaan dib u egaa. Waxaa ka mid ah Shiineeska. Shiine waxaa jiro laba meel uu la wareegaa jirto oo farsamo kula wareegay. Itoobiyaanka playbook uu sameynaya, Shiineesku iyo Hindiya iyo adi tiro fara badanaa jirto. Dalal waxaa jiro lala wareegay oo jiri jiray, maanta aa jirin. Hal tusaale yara kuusoo qaadana kugu filan. Dal waxaa jiri jiray, inaa maqashan waa laga yaabaa, lagu magacaabi jiray Tibet. Dalkan Tibet wuxuu u dhexeeyaa qariirada ka fiiri, Hindiya meesha ku taali iyo Shiineeska dhexdooda, meeshaas ku jira. Adiga dalkaas dal u ahaan jira macnaha. War dalkaas muddo dhowr sano ah Shiineeska farsamo waxay sameeyeen, dadka meeshaas ku nool ayaa afka Shiineeska la baray, Mandariinka iyo dhaqanka Shiineeskay qaateen dadkii. Siduu u sameeyey Shiineeska? Gabdhahoodaa loo diray, waa la isguursaday, waa lagu ilmo dhalay. Dhulkan Tibet ilan Shiinaha indhuhu ku hayay ee dadkii meeshaas deganaayay waxba lama soconin. Hal maalina marka Shiineeska markuu awood yeeshay, awood military uu isdhisay, hal maruu yimid, wuu la wareegay dhulkii. Hal mar le madaxtooyadii la qabsaday, kii meesha haystay waa la musaafuriyey. Kii meesha kii Tibetaas haystay, madaxda ka ah, waa la musaafuriyey. Hadda dhulkaas Tibet waa dhul ka mid ah Shiineeska. Caalamku wuu qayliyey, wuu ororday, UN-ki meel walbuu madaxa ku dhufsaday, waxba waa la qaadi waay. Maanta Tibet qariirada markaa fiirisid waa dal jiri jiray oo laakiin maanta ka mid ah Shiinaha. Waay tiibadaas ayay wadaan Abiy Axmed iyo kooxdiis, oo ah Soomaalida in la dhex galo, dhiigga lagu darsado, la guursado, oo hadhow la dhaho: "Fiiriya, dhulkan Oromaa degan." Dhulka Soomaalida maanta ujeedaan ee quruxda badan ee kheyraadka badan ayaa waxaa lagu dhihi doonaa hadhow: "Fiiri, dhulkan Oromada xaqay ku leedahay, way deganaayeen, cunugaas hebelkaasaa ujeedid dhulkaasu ku dhashay." Niyo Soomaaliyay, horta annaga qalad yaana loo fahmin, cadaawad wax lahaa ma jirto. Ummaddan Oromada ah waa dad Ilaahay uu abuuray, qaarkood muslimiina ku jiro, ma fahanti? Isma heesano, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalidii la heestaa. Annaga difaac lay ku jirnaa, ogaada, weerar ma nihin. Taas meel ku qorta, annaga difaaca ku jirnaa. Nin dhulkiisa lala wareegaayo, lagu soo duulay, difaacu galayaa, difaacaas annaga ku jirnaa. Marka waxaan leenahay waqti xaadirkan ma rabno. Marka way bilaawata abo. Ninkaas odagaa siduu kuu sheegayo, waxaa laga yaabaa adigaan idaawanaysid cimriga intaa nooshahay inaa arki doontid, aana ciil u dhiman doontid. Laga yaabaa aa arki doontid xilli la dhihi doono: "He, dhulkii waa lagula leeyahay abo, wax Soomaali la dhaho ma jirto, dhulka Oromaa looga hadlaa, dhulka Amxaaraa looga hadlaa." Sheekadaas way soo socotaa, wayba dhacdayba. Intee ka dhacday? Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed, dhulka Soomaalida hadda ay degan tahay, waa dadka saddexaad ee ugu tirada badan, baaxad ahaana ugu badan, oo Tigreegana ka tira badan. Soomaalida Itoobiya degan, Tigreeda 30 sano iyo wamaazaada ayaa dhulkaas iyo awooddiisa gacanta ku haysay. Soomaalida weligeed awoodda ma qaban, looma ogolo Etoobiya. Tigreeda oo ka tira yar ayaa qabatay awoodda, laakiin saas ay tahay Soomaalida waa laga baqaa. Hadday kacaan ee baraarugaan, dhulkaas Etoobiya dhan inay la wareegaan laga baqaya. Marka sidaas awgeed hadda cadaadis badanaa la saaray, waa la aamusiyey, Oromo badanaa la soo dejiyey dhulka Soomaali Galbeed. Wa kuwaasaa soo hadla, waa idaawatiin Soomaali Galbeed, dadka Soomaalida Soomaali Galbeed degan waa ogaa, waa idaawatiin. War Soomaali Galbeed sheekada intay soo dhaaftay waxaa bilaabatay Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa Jubbaland iyo saas loogu soo buuxsamo. Waqooyiga iskaba daaba, asagana Somaliland iskaba daaba. Marka sheekada way socotaa ee walaalayaalow, ma buraarugnaa oo wasaqdan iyo fiiri, anaga hal mid dadkaa nooga faa'iidaysanayaan. Soomaalida waa imis? Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 20 milyan iska dheh. 20-kaas milyan aan anaga Soomaali aan nahay, meeqaa nadiif ah? Aniga ahaan waxaa is dhihi karaa 5 milyan Oo Soomaali keliya nadiif ah oo qabyaalada iyo quranka iyo waxaas Soomaalinimadii calankan quruxda badan ku dhegan. Inta kale calan xun oo wax lasoo qorqoray. Aniga ma diidin calamada, laakiin waa caabudiin oo calankaana ka cararteen, balaayo kalaa qaadateen. Itoobiyaanka taasuu rabaa, waxaas ku raaxaysanaa. Yaa ilaah yaqaan.